Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Khayr, waxaan fanaaniinta horta galaa shacabka ma galaan miyaa niyow?
Soo kuwa shacabka maalin walba oynaya.
May, fanaaniintu wax kale ka sheekeeya niyow, dad baa eryanaya iyo dadku baahi bay sheegtaan dadka oynaya ee kale ee caanka.
Haye, fanaaniintana maxay dhahaan?
Fanaaniintu haddii ooyaanba dad baa eryanaya iyo luuq baan ku jiraayo ilmanaati baa ay haysta iyo waxaanaan fahmayn, ummad kale is eryanayaan walaal.
Meeqa fanaana aragto oynayso?
Laba fanaan keliyaan arkay.
Yaa waay?
Cumar Barbar iyo ninkanaan arkay ani hadda.
Isku simay u sheekeynayeen hadda marka.
Isku qaab weeye. Wixii uu ka cabanaya Cumar Barbar ayuu ninkan hadda ka cabanaya. Dad baa ishirqoolaya, dad baa ii hanjabaya. Intaana waa ninkii hore, waa intuu lahaa. Ma fahantay? Maxaa khaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War heesaha iska yareeya hoy, war heesaha iska yareeya.
Maya, ayaga hadday yareeyaan adi, laakiin dhegeysigood ma yareynay.
Anu ma dhegeysta heesaha walaal, Ilaahay ka cabso, subxaan Allah.
Allah subxa ey, adduunyada waxaa ugu daran qofka noocaas oo kaleete. Wallaahi bilaahi, ada camal waxaa lagugu yeeraa munaafaq.
Ilaahay mala soo hor istaagaysaa inaan heesa dhegeystaane?
Ka dhaaro.
Wallaahi billahi horta Ilaahay mala soo hor istaagaysaa adigu maalinta qiyaama?
May, su-aalan ku weydiiya ani.
No, adiga waa i xukmisaa hadda farta, waxaa tiri heesaa waa dhegeysataa.
Maya, ka war adiga dhegeysanaya camalaa ka wadaa, laakiin ka dhaaro, adi ma dhegeysatid miya hees dhan?
Aniga no, adiimka waa i xukmisay, imaa weydin markii hore mogta, waxaa tiri heesaha waa dhegeysataa. Anna waxaan ku yidhi ma dhegeysto, waa dhaaratay. Marka waxaa tiri kuwa munaafiqiinta waata. Munaafiq kelmad yar maahan, ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar.
Okay, haye, waaye, Hey. Laakiin munaafiq waxaa la dhahaa qofka asoo wixii sameeya, laakiin dadka hortooda ka matalaya inuusan sameynin.
No, horta
At least dadkaa kugu nacaan hadday rabaan, laakiinse been ha sheegin.
Xataa fartahay haddaan hoos u dhegeysto, waxa iga xun ka jahriga sameeya. Adiga diinta malaha kugu yare. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa ila almujaahiruuna, kuwa dembiga la soo bannaan baxa ee ummadda la hor yimaada mooyaane. Haddaan heesta hoos u dhegeystoon airforcekayga xidho iyo gabadha intay TikTok soo fadhiisato ambaba heestay ambaba mataqaanaaye TikTokta muuqaal heesa soo dhigtay, iyada iga dembi badan, sababtoo ah iyadu dembigii intay hoos u samaysay ay haddana la jahrisay oo ay bulshadii la sii wadaagtay. Ma fahamtay? Xataa waa lasii kala dembi badan yahay walaal. Qofka xataa hoos u dhegeysta, qofka cadow banaanka keenaa kasii dembi badan, mogti taa?
Qofka waxaa kasii dembi badan dadka usoo gudbinaya inaan la dhegeysan, laakiinse dhagaha intuu gashto dhegeysanaya. Ha, qofka fanaanka eedeynaya oo laakiin fanaanka heesihiisa dhagaha intuu gashto luuqaqa la gala dhegeysanaya.
Meegeyska sidataa meegeyska.
Sheeko.
Qofka iyada fanaanada moogta, iyadaa dhowr hees qaado, way u qarxi weyde, waxay isleedahay ninku aduu kugu socdaa.
Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waa ku ogahay.
Dhegeyso.
Dhowr heesoo baad qaado, waxay isleedahay ninka iska difaac, laakiin anigu adiga ma kugu socon, anigu waxaan ka hadlayay arrinkaas moogtahay.
Maaha dhegeyso. Heesaa ka hadlaynaa, dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Muusigi dhegeysigiisa hadda ka hadlaynaa. Horta mar walba Ilaahay waa qafuur raxiim.
Da uga hadlaynaa dadka fanaaniinta baan ka hadlaynaa, dhegeysiga lagama hadlayn. Kuwan dadka fitneeyey ee heesaha qaadanu ka hadlayna walaal. Maxaad ugu ordaysaa kuwa la fitneeyey? Waa dad wax fitneeya iyo dad la fitneeyey.
Wiilka waxa Baagara uga soo dhigata miya inaa ka jabtid?
Ma adiga imka adaan kaa jafaya hadda?
Maya, igama jafayside. Dhegeyso, dhegeyso, hoy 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 hoy, dhegeyso, wiil walkaa cas, dhegeyso, dhegeyso.
Bahash bay iska riixaysaa. Hadda baan qaadayaaba heesaha iska dabaan.
Iska qaad baasha.
Ilaahay ka cabso. Hadda baan iska qaadayaaba, adaa kuusoo jeesanay. Laba heesood baad qaaday, fartaa way kuu qarxi weyda walaal. Tuub ila Allah. Cod xumo iyo ha isku darsan walaalay, iyo dembi ha isku darsan.
Ku socda aniga cagcaga noqdo TikToka 24 hours dhex fadhiya, hadal aan waxba igma taro.
Waa kala dhacayna hadda, wadadayna kala mari aadan isu wareysano.
Ani waxaa umalaysa dadka oo TikTok ku cusub yahay oo hadalkii la dhaawo tush hore ka dareemaya.
No.
Waxba ma iga taraba ani.
Markii hore arrinkaan ka hadlaynay, bahash dhan anaa igu soo jeedisay, adoo moodaya inaan adiga weerar kugu ahay, moogtahay?
Ma wallahi, ani adiga kuguma socon, adaa u fahmay, laakiin ani waxaa ku socda mataqaanaa qofka wixii dhegaysanaya haddana eedeynaya qofkii soo qaadaya.
Qofka mar kasta ka wax qaadaa walaal. Horta yaa waxaan bilaab fitnada? Yaa bilaab ka soo qaaday, kasoo bilaabay?
Hadda ha dhegaysanin, war xumiya, ha dhegaysanin.
Ee ka keenay baa ka daran be.
Soo kama sii darno oo munaafiqnimo ku tilmaami karaa qofkaas oo qofki soo qaada heesta eedeynaya, laakiin haddana heestiisa sii dhegaysanaya ama luuqa ku
Kuwaas waa dembi. Culimadaa sheegaysaa aduma culimadaa ku socotaa marka? Culimadaa dadka dhahaysaa iska daaya. Ma culimadaa dhegeysata marka? Culimada heesaha dhegeysta xageed ku aragtay?
Adi culmo maa tahay?
Aniga Aniga culimo maihi, culimo maihi, laakiin ka dad kale sheegaysa adiga.
Adiga wax yar ka hor sooma lahayn.
Marna waxaad dhahaysaa adiga laba mid soo gal, marna hay dhihin adiga kaama hadlin, marna ha dhihin adiga kaa hadlaa, kolba dhinac hay wereerin.
Aniga culmo ma haysto ee waxaa haystaa dadka iska dhigdhiga shiiqa oo laakiin luuqada wax ku qasa.
Meeshan Sheekhi ma jirto walaalay.
Ah, dadkaas baa haystaa aniga.
Ummadda dhowr heesood baad xataa soo qaaday, adi laftarka wacdiga waa u baahantay walaalay. Labada heesood ee soo qaaday, Ilaahay ha kaa dembi dhaaf, ha u laaban. Baashu waa dembi badantay, waa og tahay, waa waxyaalaha haddaad dhimatid kuu sii soconaya ee aan kaa hadhayn. Haddaa imika hal hees kuu qarxdo, cadaanku xataa iska soo qaadan, waa farxaysa adi fartaa waan ku ogahay. Laakiin walaal, haddaa berritoo la dhimatid, ma ka fikiraysaa walaal dadka heesahaaga dhegeysanaya dembiga ku ururinayaan? Subxaan Allah.
Lasii saxiixaya ani YouTube in laga saaro.
Soo saxiixaysay oo ka saare TikTok sii tala maba ka hadhaysana wax social media soo dhiga maba hadhayo.
Ban, ban. Wallahi ninka TikToka lacaga bixinaya ban.
Wallahi billahi, imika inta fanaana dhintay, inta fanaana dhintay, haddii la dhihi lahaa hal waxaan idiin sameyna noo sheeg, heesaha ma naga dhilid garayn lahayd?
Ban aa la saaraya.
Kolba waa la qabanaa. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, laakiin Ilaah waa qafuur raxiim. Ilaah waa qafuur raxiim, Ilaah waa qafuur raxiim.
Abo fiiri, horta Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim, laakiinse waxaasoo dhan waxa adduunka ugu daran oona ugu daqansan, wallahi hadda kuu sheegaya, qofka iska dhaadhacsiiya qof hebel waa fanaan, wuu kaa dambi badan yahay, no.
Yaa, taasaa qalad, taas waa qalad. Ilaahay waa
Taasaa qalad. Qof hebel waa fanaane, wuu kaa dambi badan yahay. Qof hebel waa fanaane, naar buu galayaa. Qof hebel waa fanaane, saan buu samay ku dhici doontaa. Qofka iska dhaadhacsiiya adduunka ugu daran.
May, qofka Ilaahay raxmadiisa isaga haya. Hal mid moogti farta xaaje, qofka hadduu tawxiidka ku dhinto, Ilaahay taxta mashii'ati Illaahi buu hoos yaalaa. Ilaahay subxaana watacaala baana ka xisaabin kara dembigu kale, Ilaahay baana ka dhaafi kara. Marka
Teeda kaleeto abo, dunuubta waa kala yihiin. Ani baan kuu sheegaya, cilmigayga diiniyan ma gaarsiisana. Yani waa ogahay heesaha iyo fafanka inay dembi yihiin, waa ogahay, laakiinse ma gaarsiisana isbarbardhiga. Yani hadda markaa isbarbardhigtid oo kaleeto, fiiriya, maantay ada hees ma soo qaadaysid, laakiin qof caadi hataa kaba soo qaadbo, laakiin ma tukatid, sujuuda dhulka ma dhigtid.
Subxaan Allah.
Macsi kama baxdid.
Ina lillahi wa inna ilaihi
Mood kama baxdid oo 24 hours mood aa ku jirtaa, and you are not fanaan. Fanaanna ma tihid, fiiri, fanaan ma tihid ya.
Naa moodku waxay-
Qofkaasoo fanaan ahayn, qofkaasoo fanaan ahayn intaas sameynayo iyo qofka heese bis laakiin salaad ka tegin, balwad kala lahayn, macsiyaysan, hay haya.
May, horta qofka
Bulshada mataqaanaaye, bulshada mataqaanaa mar walba waxay yani qiimeynaysaa qofkaas heesay ujeedaa ee dembiga in dusha ka saaray.
Ah, jawi miyay uga jeedaa iskayow? Idhegeysa farta xaajiye. Culimadii iyo nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiiba waxay Iyaaka walghuluwi, ghuluwi inaad naftaada gelisid oo isla weyni iyo inaad mataqaanaa wax saxiixata.
Sallallahu alayhi wasallam.
Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa qofka saddexaad ee khalqiga Ilaaha ugu fadliga badan. Waxaa ka fadli badnaa Nebi Maxamed, waxaa ku xiga Abubakar Sadiiq. Wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi jannada haddaan lugta hore la galo oo ta dambe ii dhimantay, wallaahi ma yaqiinsana inaan jannada wada galay." Walidaalika habeen oo dhan buu soo jeedi jiray, ilinta jirkiisa Ilaahay ka cabsiga halkaas way qodmatay, halkanna way qodmatay, Ilaahay suu uga cabsanayo.
Subxaan Allah.
Haddana wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi haddaan jannada lug la galo oo ta kale ii harsantay, still I can't believe inaan jannadii wada galay. Markaan labada lugood la galo in dhex fadhiisto, maalinkaasaan yaqiinsanaya." Marka guluwiga intaad laba salaadood tukato, laba xadiis soo dhigatid, ummadda hala soo hor fadhiisan hebel waa ahlunaar iyo hebel waa ahlunaar. Taas waa qalad, qalad faa'iida weeye, qalad.
Ah, maya, ani wallahi dadkaas zaaid aa uga soo horjeeda markaa arko dad badan oo commentayaasha qof ku xugminaya mase wax. Ilaahay mar walba waa qafuuro raxiim. Ilaahayna wuxuu jecel yahay adduunkiisa mar walba usoo laabta oo dembi dhaafka weydiista. Ma fahantay? Maanta ciddaa Ilaahay uga sokaysid ma jirto. Ilaahay agtiisa waa la wada siman yahay. Keliya aday aqligaaga kugu xirantahay saa mar walba wax aad samaysid, qalad aad samaysa, aa Ilaahay ugu carartid, aa mataqaan dembi dhaaf aa u weydiisatid. Ma fahmaysaa? Dunuubtana saaid u kala waaweyntaa, ogow hata.
Ah, dunuubta kabaa'iree kala leelada. May, quluwiga horta min kabaa'ir
Aad u kala waaweyntaa. Kuwa noloshaada ku haligmaysaa jirta haddaad samaysid, kuwa noloshaada ku haligmayso, soo ma ogid? Dunuub noloshaada ku haligmaysaa jirto wallahi haddaad samaysid.
Salaad la-aantu kow ka tahay.
Aad kusoo celisid.
Salaad la-aantu kow ka tahay.
Salaad la-aanta, zinada badan, maxaa la dhahaa, Ilaaha noo dambi dhaafay, even ribada xataa way soo gashaa, soo ma ogid?
Ribadu waa min kabaa'ir dunuub, zinadu waa kabaa'ir dunuub.
Wallaahi Taasaa annaga mar walba dhex dabaalana, marna kasoo laabanaa.
Markaa Maslax Mideeye arrinkiisa aan kusoo laabano.
Soo laabo.
Mideeye arrinkiisi maxaa ku dhacay, walaale? Maanta dhan live baa ku jirta, waxbaad ururinaysay. Anuu haddaa soo gala, hal video baan soo arkay ninkiyo ooynayoole waa leeyahan jabaya. Maxaa ku dhacay wiilka? War ma haysaa?
Aboowow, waqtigaas aniga badda jooga, ma ogtahay, uu live wiil ku jiro, commentiga dhana hal mar wuxuu noqday Maslax Mideeya oynaya, live ku jiraa wuwa, waxaas ay commentiga dhan uu noqday, laakiin wixii lasoo duuduuba arkay. Waxaa maqlayay ka yaraa hanada kula jira hadeertaan isbitaal, xanuun isbitaal ku jiraa ha maqlay, isbitaal la geeyey.
Okay, marka depression miyaa waxaa ku dhacay?
Hmm?
Depression miyaa, maskaxda miyaa waxa ku dhacay, stress miyaa?
Ha, ma yani ma aqan wallahi, ma sheegi kar. Waa lay bursanayaa, way idilayaan caawa, waa dhimanaya, waxyaabo badan buu ku hadlayay.
Bismillahi raxmaan ya niyo walaal, TikTok anu qofkii oynayo qofkii kale waa kala aamini lahay. TikTok wax kale ay noqoto, wallahi billahi.
Ana waxaa umalaynaa ma haddii naqaska igu dhiga soo ooyo inaa been loo maleeyo, because dadka walaa abo ma garanayo wallahi ilaa muuqan.
Imika dadka dhan waxay u qorayeen, dadka dhan waxay u qorayeen Ha, filinkan dad baa kusoo qadeeyey, filinka la raadso.
noqotay.
Exkaaga waa tahaa soo maha? Exkaagu ahaa horta soo maha Cumar Barbar?
Aada u fiican tahay Omar. Ani ex kaga haysa ma waa eraga isku dagaalna, ani asa isku cayno oo mayg iskugu qaadanay oo nala heshiisiyo oo nala dhex gala kadib.
Soodigi oynayay maalinta haddaa.
Dee waa is caynayna, eragaas ex iga dhaafa ku hayay.
Amay maalinta xanuunsan soodigi oynayay.
Dee walaal, waa walaalkay, maxaa kaa qaldan?
Okay, walaalnimaa ugu oyda, jacayl baa.
Walaalnimo waa qofa walaalanahay oo mataqaanaya ceesho milix aanahay.
Wallahi jacaylkaaga, jacaylkiisaan ku moodi jira wallahi. Maalinta oydana waabaan yaqiinsadaba.
Waa walaalkay. Waana qofa iska tanfahna. Hadda wuu guursa, reer weesh, wuu ka baxay social media hadda.
Social media ha ka nastaniyo, ha ka nastaniyo.
Ah, wuu Nasanayaa hadde, laakiin markuu single noqdo saa soo laabanaya adig soo meelaheeda. We are waiting. If we are singles, we are waiting. No, laakiin Ilaah u barakay, wallahi bilahi wax furin muu niyeysanaya. Ha iska dhaqmanayo, ha iska dhaqmo.
Daraamadiisa waa u xiistay iyo buuqiisa.
Waa xisne, bismillahi raxmaan raxiim, waa lagaa ballaarinaa, adoo iska joogtaa lagaa ballaarinaa.
Cumar Barbar iyo tan iyo dad badan baa meeshan dareemooyinka.
Habeenkii waxaa iigu darneed, ani waxaa u xiisa daraamadii ugu dambeysay, habeenku intuu qolkiis tagay oo meel yaroo life ku jiro oo meel yaroo buluuga intuu dhexgala kulahaa, intuu xalimooyin badan soo saarta meesha boqorka iyo xalimooyinkiisa kulahaa, intuu haniyatadii wixii dhan soo saartay, xalimooyinkeyga waa kuwaana kulahaa, anna boqorkii ah, intuu meesha soo fariistay.
Ay, ay, wallahi waa xasuustaa Norway, bismillah.
Walaa that was funny.
Ugu horreeyey ee Soomaaliya ee 100,000 daawatay isagoo habaan, mise 30,000 baa daawatay berigaas? 30,000.
30,000 maaha, isaga waxaad daawanaysay almost 74,000 camal aad daawanaysay.
Sheekadaasi dhab maahayd walaa ka daba tago berigaas?
Somehow, yeah, I believe it inay dhab ahayd.
Wallahi mise daraama ahayd?
No, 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 daraamo ma ahayn, daraamo ma ahayn. 85% ani waxaa aamin inay dhab ahayd.
Anuu Norway waa ka baqaaba hadda.
Wayba tahay meel laga baqay.
Norway cabsi cabsi wey, cabsi cabsi wey.
Norwegianka waa cabsi cabsi abeado inta Soomaalida ku nool la gaarin.
Norway isku Isku noolaada walaalayaal, anagu idinma imaanayno.
Iga raali noqda abu adinka. Ya.
Norway waali wey, waali wey. Laba qof inoo dayday dee.
Haya, laba qof oo naar naara noo dayday adne.
Aye, waa raadinaya, waa raadinaya, anuguna waa raadinaya.
Laba qof oo laakiin naar naaraya.
From Facebook to TikTok. Ani Facebookerna waana, TikTokerna waana. Maxay ku haystaa walaal?
Facebook ma isticmaashaa?
I have 500 followers.
500K?
Yeah, wallah.
Wow, goormay bilowday inaad isticmaashid Facebooka?
Facebook hadda 2 sano xidhiidha hadda waan isticmaalaa. Muuqaalkan TikTok soo dhigay isagana waan soo dhigaa.
Okay, so you get money?
A little bit.
Little bit, okay. Page aa leedahay marka, no?
Ah, page wey, page wey. Facebook page wey.
Ah, good. So marka dadka ma iyaga kusoo follow garaynayo?
Maxaa ku dhacay maslaxadda usan ii ka hadlayna? Qof kasta hadda soo gala, maxaa ku dhacay maslaxu le? Walaalayaal, annaga dhakhtar ma haysanaa? Dadka ma shay baadhaanu sidana? Walaalayaalow, eega dadka sidaa TikTok uga aragteen baan uga aragnay, walaalayaalow. Ilaahay ha shaafiyo kurbada iyo dhibaatada iyo stresska iyo qaxa iyo quxa iyo kagta iyo kamta, Ilaahay ha ka qaado insha Allah biidnillahi kariim. Waan ducaynayna. Intaas wey, wax kalama. Ninkii Yaasiin mee dee? Yaasiin mee?
Yaasiin wallahi waanaya igu dhehee, ma aqaano, because barnaamijka noo waxaysan aday ilaa iyo 10 minute camal la sugayaay. Dhegeyso guys, shaashada noo gargaraaca kor, meeshana followga noo taabta.
Idinkii Yaasiin ayaama iskugu kin baxdaa walaa miskugu kin guuriyaa dee?
Adu qof walba oo lala sheekaysto isku sheeko noqono, guurguur iyo wax maxay tahay dhaqanka nimanka Soomaalida? Horta ani waa ka yaabay.
Ana walaalow.
Lama noqon kara miya? Saaxiib walaaltinimo ma jirto miya? Adig guur iyo waxbaa ka sheekaysaanay.
Saaxiib ma noqon karaan, nin iyo gabadh saaxiib ma noqon karaan.
Dee maxaa waxaan physically maahan, de waa kaamero un, waa la noqon karaa markaas.
Kaamirada markaa imika si fiican u sheekaysataan, waxyaala badan dabeecadihiisa ka baratid, adiga oo dabeecadahaaga waxyaala badan ka barto, qalbiyadiina isku soo dhawaanaya, midbuu jacaylku ku horbeermayaa.
Waa caadi dee, aakhirka haddaa isku yacnana no problem, nin naaga.
TikTok taan balaayo wey, dad isa salaamay oo isguursadaan aragna anagu qof kasta aan isku aragno.
Ilaa hadda laakiin guur najaxay kama arkaan.
Oo ka baara iyo baara iyo wiilka kale ku isku guursado horteena carruurta ku dhalay.
Okay, maasha Allah. Haye, yaa kale?
Waxaa kaloo TikTok isku guursaday hay kale boqorada steelka calafa laga kala geeyey iyo
Alla alla, aniga waxaa xaadir u ahay dad TikTok live of isku bartay oo isdagaali jiray, isdhihi jiray, oo hadda hal cunug isku hay. Gabadhan Kenya joogtay iyo wiilka oo Hargeysa jooga, ii sheeg.
Haddee Haniyeetiyo Dayax.
Isku baranayana ogaay.
Haniyeetiyo Dayax.
Waa berigii oo mataqaanaa Omar daraamad buu waday, markaasay ahayd.
Ah, markaas.
Reer commentiya ka waali jira, moogtahay? Reer comment waxay u qoreen, naya ninkuu kaa sii jeestanaya, ninkaasaan kaa yeelo waa.
Haddana carruur ay isku hayaan, maasha Allah. Marka waxaan
Okay, haye, ii sheeg, wax kale ma jiraan hadda? Marka inta kaleeto iska ballaariyeen. Intaas Ilaah u gargaaro. Inta kaleeto oo TikTok iska guursatay inay soo laabteen ay iska ballaariyeen, saan iskaga ballaariyeen.
Anuu xataa TikTok baan ka guursaday, moogta.
Uha.
Wala.
Hadaa ku aamino wallah.
TikTok way baraka badanta walaa TikTok.
Maxay jirta marka ani isku dayay nin TikTok joog inaa guursado? Markaa isku dayay intee jirta?
Markabeed.
Ma sheegay la waqtiyadan ugu dhex jiro, waqti kamid ay ahayd dhila dhib, astaqfirullah, dhila dhibkeed waa qarsataa, ma maqli jirta?
Bisinkiis. Ah.
Ilaa sheeqa ahayd waa ku iloobay. Oh my God.
Waa ku ducaynaa walaal, insha Allah.
Oh my God.
Hadda Yaasiin isku kiin dhowdahay hay meyno inaad dhibaan rabayniyo caawe.
War heedhe.
Waan soo gelayaa buu lahaa, ani xataa wuu ii sheegaya.
Aawe hee, sug bal. Meeshaan niyo caawa waxna hala dhama joogaan meesha niyo meesha caawa waxna halama joogaan niyo, maxaa dhacay? Wallaahi aa ku iri.
المرأة لازم تحفظ كلامها، ما تتكلمي كلاما خايب، قولي كلام حلو يا حلوة. Wadaadadii baa masaajidka ka soo baxay oo saas wax kugu soo qorayaan hadda.
Hadda ma UK oo Africa?
Ana African ku laabta, Africa hadda Nairobi baan joogaa.
Oh, Nairobi aad joogtaa.
Iska hadle. Iska hadle walaal, London baan joogaa hadda.
Waan yaabanahaybay kursigaas hore inaan u aqaanay ila ekaata mahano.
Ah, kursigaygu weye, kursigaygu weye.